La dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Wadooyinku waxay qayb muhiima ka qaataan horumarka deegaanka iyo bulshada. Wadadani waxay tahay wadada isku xidhaysa deegaanka Dharwanaaje iyo magaalada Boorama. Jidkan ayaa maalmihii u dambeeyey hakad ku jiray. Haddaba munaasabad dib loogu furayo jidkan ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya jidkan iyo dadweynaha deegaankaasi. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ka mid ahaa Caaqil Cilmi Faarax Wacays iyo Caaqil Maxamuud Maydhane iyo Bashiir Maxamuud iyo Caaqil Cismaan Cabdilaahi iyo wasiirkii hore wasaaradda deegaanka Cabdalle Waadi Raabi. Haddaba iyagoo ka hadlaya faa'iidaday leedahay wadadani, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waddada isku xidhaysa Dharwanaaje iyo Boorame, taasoo aan hore uga hadalnay oo ay dad ujeeddooyin kale ay hawsheeda dhigi waayeen. Waddadaas waa waddo xaqa, waa waddo loo baahnaa, waa waddo halkeedii maraysa, waa waddo sugaysay maalinteedii, waa bilaabantay. Waa idinkaa arkaya. Ciddii wax kale u jeedday ha ku quusato, ha aragto waddadu inay tahay waddo soconaysa. Waxaan leenahay ummadda ayay dan u tahay, cid wal oo maxay ahayd gobolka ku noolba waa u dan waddada. Waxaan leenahay ha la soo dhoweeyaan leenahay, ciddii dhib ka wadayna ha ka daysaan leenahay. Waxaan leenahay ciddii wax ku taraysina hawsheeda ha ka qayb gasho. Way bilaabantay, way soconaysaa, waanay dhammaan doontaa.
Waddadii Dharwanaaje iyo u dhaxaysay Boorama waan bilownay, way bilaabantay. Hawshii inta badan la sugayey way bilaabantay. Dadkii inta badan ka hadlayay kutarakuteenada ka sheekaynayey maanta way soo dhammaatay, waddadii way bilaabantay. Ninkii wax la baxaya ee wax ugu talagalay diyaar baa loo yahay inuu bixiyo hawshii. Hawshii way bilaabantay, cid loo joojinayaa ma jirto. Mashruucii wuu bilaabmay. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiya badan baa loo wadaya, u dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anigoo ah Cismaan Cabdilaahi Maxamuud, waxaan ka hadlaynaa waddadii isku xidhaysay Boorama iyo Dharwanaaje. Hadalku ma badna maanta ee waraqa, hadalkuna maanta ma badna, murti buu joogaa. Waddadaa ninkii hanti gelinayey iyo ninkii xoog gelinayey ha u soo diyaargaloobo, beenaalana uu hadhay, runbaa saa ka socota.
Waxaan halkan maanta u joognaa waa holholkii waddadii Dharwanaaje iyo gobolka isku xidhaysay yaan maanta bilownay. Shaqadeedii way bilaabantay. Dadkii badhaabadhaada la yimid ee halkaa ku quustaan, dadkii u diyaaray inay waxgashadaana qurbajoog iyo waddanka dhexdiisaba waa kaa nin kastooba ku soo darso waxaad helayso.
Maanta waxaanu taagannahay waddadii isku xidhaysay Dharwanaaje iyo Boorama ee waraqa oo hawsheedu in yar hakad gashay. Halkan waxaa taagan cuqaashii iyo madaxdii iyo dhallinyaradii iyo mutacalimiintii oo diyaar u ah inay hawshooda qaybtooda ka qataan. Si qiimo badan oo sharaf lena noogu soo dhoweeyey halkan. Anu waxaanu ka mid nahay guddiga dhismaha waddada Boorame iyo Dharwanaaje. Marka waxaan leenahay kutiri kuteen way iska dhammaatay, beeni way hadhay, waddadii way bilaabatay. Waxaa laga doonayaa nin kastaaba inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo mustaqbalka carruurta carruurteenna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta deegaanka waxaanu ku qabsan karnaa inagoo wax gashanna oo Itoobiya iyo isku xidhna dhulkeenna. Marka waxaan leeyahay maadaama ay maanta bilaabatay, sida sharafta leh u soo dhoweeyeen nimanka deegaankan deganna, waxaan ugu mahadnaqaynaa si qiimo badan oo sharaf leh biidnillaah. Marka nimankii kutira kuteynta meelaha la wareegaya waxaan leeyahay qudanquuso ay ku quuso.
Bani aadamku waxa weeyaan qof wax qabta iyo qof wax dhiba. Adaa qof kastoo adaa kala dooranaya labada mid ka noqonayso. Jidkani wuxuu noqon doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, uu dhammaan doonaa waqti dhamaado. Qofku markuu Boorama seexda aroorta wuxuu shaqo tegi jiraa Dhar Wanaagsan. Gaar ahaan waxaan la hadlaya qurba joogta. Waxa Weeyaan bani aadamku waxa weeyaan inuu fikiro. Shalay qaladkaa samaysay maanta waad ka noqon kartaa. War haddaad wax ku darsanaysana ku darso. Ummaddani waa ummad hadalkii ka tegtay oo dad wax wada qabsanaysa. Wakhtigii la kala soocayay uu dhammaaday. Dantayadaan maanta arkayna nina u joojin mayno. War wax ku soo darso ama ummadda dhibta ka daa.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu.